Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu gorfayn doonaa buugga Qamaamurta Qarniga 20aad. Waxaynoo gorfayn doonaa Xamse Ibraahim. Buuggana noqonaya taxanaha Hil Gorfaan, buuggii 46aad ee Ramadaanta toddobaadkii labaad ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Wuu inoo soo jeedin doonaa, kadibna waxaan weydiin doonaa wixii su-aalaah ee barnaamijka ku saabsan. Xamse, soo dhow.
Habeen wanaagsan. Rabadaan cod sare hadla. Rabadaan wanaagsan. Halkan waxaynu caawa ku gorfayn doonaa buug la idhaahdo Qamaamurtii Qarniga 20aad. Buuggan oo ka mid ah bugaagta ku suntan, kana mid ah bugaagta yacni farakutiriska ah ee ku saabsan markaas taageerista diinta Islaamka iyo markaa fikradda iyo shareecada. Buuggan waxaa qoray nin la dhahdo Maxamed Almukhtaar Shaanqiidi. Waa qoraa reer Gadara, sidoo kalena wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala Gadar. Waxa uu ijaaso qur-aanka ka haystaa, waxa uu ijaaso ka haystaa qur-aanka. Sidoo kale waxa uu master iyo PhD ka haystaa cilmiga falsafadda siyaasadda. Waxa uu aada u daneeyaa markaas arrimaha Islaamka. Waxa uu Maxamed Almukhtaar haystaa shahaadooyinka masterta ah ee turjumidda Ingiriisiga, Carabida iyo Faransiiska. Inta haddii aan kaga yimaado turjumaanka buugga, qoraaga buugga Maxamed Almukhtaar, isagana waxaan isla wax iskala taataaban doonaa ninka buugga turjumay oo la dhahdo Maxamed Shaaxuur. Waa nin reer markaas gobolada dhexe ee Soomaaliya jooga. Buuggana waa buuggiisii ugu horreeyey, sida waana curadkii bugaagtiisa. Buuggan ayaa waxyaabaha u xusho waxaa ka mid ah markaas in yacni la helo dad ay Soomaalidu helaan dad islaami ah oo ay ku daydaan, oo yacni marka laga yimaado khulafaadii iyo dadkii taabiciintii, dad dhadhawaa yacni. Waxaa ku jira buuggan ilaa toddoba shakhsi oo ku suntan inay yihiin dad markaas kulmiyey thaqaafadda galbeedka iyo bariga, sidoo kale bartay shareecada Islaamka. Intaas haddii aan kaga yimaado hordhaca buugga, waxaynu gudageli doonaa shakhsiga koowaad, waa Maxamed Iqbaal. Maxamed Iqbaal waxaa ku dhashay magaalo la dhahdo Siyaalkood 1877kii, magaaladaasoo ku taala markaas waddanka Hindiya, gobolka loo yaqaano Punjab. Waxa uu ka dhashay ama uu ka soo jeedaa qoys Hindu ah oo yacni markii dambe gadaal ka islaamay, laakiin awowayaashiisii hore ay ahaayeen dad yacni Hinduya. Maxamed waxa uu leeyahay sugaan aada u badan oo markaas uu kaga hadlayo diinta Islaamka, suhdigeeda ayaa uu leeyahay. Kaas waa nin Hindiya, laakiin waa nin aada u jeclaa Xijaas iyo dhulka markaa barakaysan Carabta, oo sida sugaantiisaba laga garan karo. Waxaa jiray gabayo fara badan uu leeyahay, sida tusaale ahaan gabay ka hadlaya inuu yacni saxaraha uu ka jecel yahay barwaaqada iyo markaa badhaadhaha yaala gobolka Punjab ee Hindiya uu ka jeclaa baan jeedaa. Mar mar waqtiyada ka mid ah ayaa waxaa la weydiiyey Maxamed Iqbaal: "Maxamedow, maxaad ku dooratay adigoo haysta gaangiisii webiyada Hindiya inaad markaas saxaraha u oydo oo aad u calaacasho?" Waxa uu ku jawaabay: "Anaa najlu saxaraa." Gabay buu tiriyey markaa: "Anaa najlu saxaraa wa suhdu diini wahumaa sajatii wahumaa fi sajatii damaayi", oo markaa uu ula jeeday saxaraha waxaan ku dhashay, yacni waxaan rabaa waan yani jeclaysanayaa si aydan idinku u garanaynin markaas saxaraha, oo waxay raaceen xididadeeda dhiigga iyo markaas halbowlayaasha. Sidoo kale waxa uu leeyahay suugaan kale oo iyaguna la xidhiidha suhdiga iyo markaa in diinta loo gaar yeelo Ilaahay oo markaas loo banbaxo. Waxaa ka mid ah gabay dee kolley sugaantiisunbaa laga garan karaa, laga soo heli karaa marka laga yimaado dee tiraabta laga qoray. Waxaa jira gabay uu leeyahay oo kaga hadlayo markaas suhdigaas.
Waxa uu yihi: "Anta Cabdullah, anta Cabdullah, falaasima laysa lilxara tuxuul maa sawa alcasl cubuudiyat illaahi tusuul." Oo markaa uu la jeeday adigu addoon Ilaahay baa tahay, yani wixii markaas lagu abuuray iyo cibaadadii ayuunbaa dee yani korkaaga saaran. Maxamed Iqbaal nin noocaasa buu ahaa. Waxaaynu ku xigsiin doonaa oo aynu isla eegi doonaa Maxamed Cabdalla Daraas, oo isaguna ka mid ahaa rugcadaayada ama ragga ku jira buugga. Waxa uu dhashay 1900 iyo 1894-kii, magaalo Masar ku taala ayuu markaa ku dhashay oo la dhahdo Kufr Alsheika. Halkaas ayuu ku barbaaray. Aabbihii oo ahaa markaas nin dee waqtiyadii hore waxbartay oo markaas sharci yaqaana ayaa baray diinta Islaamka, Qur-aanka ugu dhigayay guriga. Kadibna waxa uu ku barbaaray dee diintaas suuban iyo shareecada. Intaa kadib Maxamed Aldaraas waxa uu waxbarashadiisii jaamacadda u aaday markaas dalka Faransiiska. Halkaas baa uu markaas ka qaatay masterta iyo PhD da uu ku diyaariyey. Sifooyinka uu la gaarkaa waxaa ka mid ah inuu ahaa yani nin markaa gefdiid ah, yani uu lahaa naf gefdiid ah oo yani gumaysigii markaas reer Yurub ee Islaamka ku dul taagnaa ama yani dhekada kaga taagnaa aada uga xumaa. Sidoo kalena waxa uu waxyaabihii lagu xasuusan karaa ee ugu waaweynaa ka mid ahaa inuu ahaa nin Qur-aanka aada u jecel, bugaag aad ahna ka qoray, sida buugga la dhahdo Adastuur Alqur'aan. Waxa uu ahaa markaas nin cilmigaas cilmiga shahaadada Qur-aanka ka haystay ijaasooyin aada u badan. Kaas haddii aan intaa kaga nimaadno, waxaa jiray kii saddexaad. Waan bilaabaa. Mufakirkii saddexaad ee buugga ku qoran ayaa isaguna waxaa la idhahdaa Malik binu Nebi. Malik waxa uu ka mid ahaa isaga laftiisu qamaamuurta uu soo xushay qoraaga buugga ee Maxamed Al Shanqidi waa Maxamed Almukhtaar. Isaguna waxyaabuhu gaarka la noqday waxaa ka mid ahayd markaas adeegista Islaamka iyo koryeelidda diinta Islaamka, isagoo markaa bugaag fara badan qoray oo sameeyey oo markaas laga heli karo yacni afkaartiisii iyo waxyaabihii saxda ahaa ee markaas uu aaminsanaa. Maxamed waxa uu leeyahay buug markaas bugaagtiisa ka mid ah ayaa jira. Waxa uu kaga hadlayaa oo uu leeyahay ilbaxnimadu waxay ku taagan tahay saddex tiir, ama yacni waxa ilbixi kara ciddii laga helo saddexdaa tiir. Saddexdaa tiir baa kala ah yacni dad in meeshaas laga helo, sidoo kale in meeshaas laga helo altrab ama natural resources, saddexaadna alwaqti, oo waqti ay hesho, yani ay ku tadawurto. Marka Maxamed Aldaraas waxa uu ahaa, waxaan jeedaa Malik binu Nebi, waxa uu ahaa ninkaas ayaa uu ahaa. Marka ay helaan oo ay yani fikirkaas ay ku baraarugaan. Marka su-aashaan weydiinaya waxa role modelkaaga dhinacaas Islaamka, yacni oo xilligan iminka aynu joogno, talow su-aashaas yaa isku dayaya? Hayo, dee caalamiya, qof caalamiya, Mufti Menk, sax. Ayaa kale waan gartay. Kolley haddii aynu jawaabahaas aynu ku jawaabayno su-aasha waynu haynaa. Cabdirasaaq, Doctor Zakir Naik. Good. Waxaan su-aashaydii aan u keenay waxa weeye bal inaynu fahnay mawduucaan imika ka hadlayno waxa uu yahay. Kolley raggana waa rag dee haddii ay iyagu iminka dhinteen oo aanay noolayn, fikirkooda waa adduunka yaallo. Markaas haddii aad akhridana laga yaabaa inay wax kugu soo kordhiyaan, oo waa ilaa dee toddoba shaksi oo markaas u tadhahay ama yacni u banbaxay diinta Islaamka iyo markaa adkeynteeda. Waxaa kaloo ka mid ah raggaas waxaan waday Cali Cisade. Cali Cisad waxa uu ahaa raggii markaas aasaasay ama dhidibada u taagay dowlad iyaduna la dhahdo Bosnia oo ku taala markaas gacankan la dhahdo Balkan ama Balqaanka. 1975-kii markii Ay burburtay dowladdii, maxaa la odhan jiray, boqortooyadii, ha, boqortooyadaas magaca adag leh waa Ruushan iyo af Soomaaliga, anugu Soomaali baan, Ruushka ma kara moogti. Markaas boqortooyadaasi xilligii ay burburtay ayaa uu ninkaas Cali Ciise dowlad halkaa ka aasaasay. Dowladdaas ayaa uu madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday oo 2006dii meelahaas ayaa uu dhintay, laakiin 93kii, 95kii ilaa iyo waxaan filaya inuu 98kii xilka hayey. Dowladdiina 2000 in meelahaas 2000 meelahaas dowladdiina la aqoonsaday markaas aasaaskeeda ay lahaayeen. Cali haddii intaa kaga imaado, waxaa kale ku jira rag kale oo meesha buugga ka mid ah, sida ninka la dhahdo Maxamed Asad, Maxamed Al Asad, Maxamed Al Asad ninka la dhahdo, ninka la dhahdo isagana Maxamed Xaamidullah. Marka Maxamed Al Asadkaasi waxa uu ahaa nin Yuhuudiya ama Israa'iiliya. Waxa uu aada u baadhay ama uu dabagal ku sameeyey diinta la dhahdo Ibraahimiyadda ama yacni diintaas ay nimankaas haystaan Israa'iiliyiintu. Kabacdina waxa uu tadawur, waxa uu baadho baadhaba, waxa uu iyadii curdina ama yacni iyadii oo saxa uu ka dhex helay baadhitaankiisii markasuu u waday diinta Islaamka. Marka ninkaas nin dhalashadiisu ay Israa'iili tahay weeyaan ayuu ahaa. Markii dambena dee waxa uu sameeyey waxyaabo lagu xasuusan karo, sida inuu bugaag ka tegey fara badan oo uu qoray oo markaa uu Islaamka uga tegey, iyo qaarkood markaa uu ku dhaleecaynayo oo uu ku saxayo sidaa iminka ay u dhaqmayaan ee nimankan Israa'iiliyiintu iyo aragtidii markaas saxda ahayd ee uu ka taagnaa. Shakhsiyaadka kale ee buugga ku jira, arni igu cuslaadaybe, shakhsiyaadka kale ee buugga ku jira waxaa ka mid ah nin la idhaahdo Maxamed Xaamidullah. Isaguna waa raggaas haldoorka ahaa ee waqtiyadaas noolaa, runtiina farakuturiska ahaa ee Islaamka u gargaaray, u kacay intay wax barteen, kobciyey diinta Islaamka, aragtiyaha reer galbeedka iyo maxay ahayday waxyaabaha ay nimanka reer galbeedku keeneen shaandheeyey, kabacdina inala wadaagay bay ahaayeen. Intaas waxay ahaay, intaas waxa weeye buugga weeyaan. Buugga halkaasaan kaga bixi doonaa. Kolley sida buugga qoraagu rabay inuu qoro ama yacni ujeedka uu ka lahaa waxay ahayd inuu helo cid yacni ay Soomaalidu ku dayan karto marka laga yimaado dee dadkeena iminka, dadka yacni Soomaalida dhexdeeda oo dad caalamiya ama international ah inuu tuso oo uu keeno. Kolley waad sii baari kartaan Maxamed Iqbaal iyo raggaa kale ee aan soo sheegay, Cali Ciise Begafij. Taariikh dee intan ka ballaaran oo aan halkan lagu soo koobi karin bay leeyihiin. Marka adigu waxa baaraysa iyo marka adiga laguu sheegayo waa laba kala duwan, oo dee marka adiga laguu sheegayo waxa laga yaabaa tusaale ahaan inaad dee iska dhegaysato, laakiin markaad baarayso every question waad ka jawaabaysaa oo dee adigaa sii raadinaya. Markaa Maxamed waxa uu qoray, Maxamed Shaaxuur, buuggan waxa uu u turjumay baan leeyahay sababtaas in cid Soomaalida ku dayato ama yacni ay hesho dee cid Soomaalida ka baxsan. Markaa waxaa kaloo jira dee toddoba shaksi wax ka badan wuu ku xusi karayay buugga oo way jiraan, oo iminka tusaale ahaan Maxamed Cali Keley oo kale, ninka la idhaahdo oo kale, Maxamed Cali Keley oo kale, Mustafa Maxamuud oo kale, rag noocaasa oo aynu garanayno dee iyaga laftigoodu meel ka taagnaa diinta Islaamka inuu ku soo daray head. Ni markii aan su-aalaha weydiinay waxaa inay su-aashaas weydiiyo maxaad raggaa kale uga tagtay, laakiin su-aasha anaa ka jawaabo waxa weeyaan ninka buuggan turjumayay ama buuggan qoray baan jeedaa, Maxamed Ali Shanqiidi, ayaa toddobadaa shaksi soo xushay, isaguna wuu soo turjumay, laakiin intan way ka badan karaan shakhsiyaadka islaamiga ah ee qarnigii 20aad jiray. Mar kalean idigu soo celinayaa mikrofoonka ee waxaan idin weydiinayaa Marka qarnigii 20aad la idhaahdo, Soomaalida dhexdeeda ma laga soo helaya rag noocaas oo kale ah? Talo ma laga soo helaya? Yacni rag sidaa iminka aan soo sheegay, rag diinta Islaamka u go'ay, cilmigii intay cilmigii falsafada iyo reer galbeedka iyo kii Soomaalida intay simeen ama yacni isbarbar dhigay oo deetana yidhaahday kaasaa saxa ee kaaha la qaato, ama yacni diinta Islaamka kor u qaaday dee maxaa yeelay dhulkeena Soomaalida dhexdeeda, talow dad noocaasaa ma jiraan qarnigii 20aad, weliba 1900 ilaa 2000 meelahaas? Yah, Xaaji Aadan Afqallooc waa si fiican keley xaggaas. Xaaji Aadan Afqallooc waa runtaayoo suugaan fara badan uu leeyahay baa jirto oo uu kaga hadlayo mabda'a aan iminka ka hadlayno, laakiin rag kaloo ka habboon inay jiraan baan filayaa oo idan hayn weli. Ha, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale aye, Sheekh Bashiir isna wuu jiraa. De iminka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale waxaa la dhahdaa saalixiyada ama yacni dee mabda uu dagaalamay marka siyaasadda marka halkaa la dhigo ee la sheegayo, waxaa la dhahdaa mabda islaamiya buu ahaayo, yacni Ingiriiska iyo markaa gumaysiga inay diinta Islaam diime kale ay yacni keenaan ayuu markaas uu u ololeynaya ama uu u taagnaa. Sidaasoo kale si la mid ah dee Sheekh Bashiir oo kale waxa waa isaguna shakhsiyaadka ku suntanaa, Xaaji Aadan Afqallooc oo kale. Ke Timacad may Timacadde gobonimada Soomaalidu waa kaas oo dee Timacadde gobonimada yacni marka Soomaalida laga hadlayo wuxun buu ka hadli jiray wadaniyadda iyo yacni gumaysidiidka iyo waxaas. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Waa iska rabadaan, aniga laftigii waan dhididay inaan baqanayo mooyaane. Intaasna waa kaftan, weligii ma cabsan oo waa waxa weeyaan iftiinka weeyaan. Wixii su-aalaad qabtaan waarnaha igu adkaynaya su-aalaha hoy.
Xamse aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Kolley si fiican baa u dhegaysanaynay, waana wada dhegaysanaynay. Inay wada dhegaysanaana waxay ka mid tahay marka hore halkan markay soo gelinay buuggan in badan oo inaga mid ah, marka intaan akhrin laga yimaado waxba kamaynaan garanayn jawiga iyo halkan isugu nimin, waxba kamaynaan garanayn. Laakiin hadda waxoogaa waa fadhideen oo deegaanka noola qabsateen, buuggiina waa dhegaysanay, fikraddiina waa inagu dhaadhacday. Marka laga hadlayo buuggan Qamaamurta Qarniga 20aad ee toddobada nin qarnigaa ugu xoogganaayeen, buuggan oo lasoo koobay buugtoodii iyo afkaarahoodii iyo wax yar laga soo qaataya, oo marka bugaagtooda u eegto magaciio keliyataa ayaynu inaguna caawa sii rifnay oo aynu in yaroo kooban kasii dul istaagnay. Buuggan suu sheegayba Xamse, waxa dhabtaa uu doonayay waxa weeye marka ama qoraaga qoraya ama turjumaankiiba qofka dhalinyarada ee muslimka ee maanta jooga inuu cariyo oo uu soo celiyo xadaaradii iyo magacii qofka muslimka ahi waalaha. Intaas baa looga golaa uu qofka muslimkaa soo celiyo, inuu qofka muslimkaa da'da yar maanta ku dhiirado. Haddii aad aragtiyahooda eegtaan ama aad dib u raacdaan, runtii waxaad ogaanaysaan qof walba dadaal buu ku bixiyey. Marka loo eego nin walba aragti, ninka maanta haddii la sheegayo imka ninka ugu horeeyo kale Bakistan ama dhul dad yaroo muslina oo ku filiqsan intaasoo wadan oo gaala ah inay u istaagaan inay urur samaystaanba xataa wax fududa. Maanta haddaad naadi aasaasayso in lagula qaato fikradda naadigaasa wax adaga, inay dowlad hindisaan oo kacaakuf badan ka soo gaadho oo dhib badan ka soo gaadho oo dhibaato badan ka soo gaadho, cusirad badan ka soo gaadho baa laga yaabaa. Qof kastoo maanta qiimo leh oo wax sameeyeyna muuhayn qof wax yaro kooban sameeyey. Xataa dad u eegto nimankii nin kastoo jabhadeeyey fikrad weyn buu ka tegey, wax weyn oo maanta dunida lagu goosan karo. Ninka maanta Bakistan ka tegey dee dhimashadiisa xataa ilaa hadda waa nool yahay. Haddii aad u eegtaan xataa nimanka SNM maanta idinka Somalilandtani siiyey, may ahayn dee niman Somaliland keliya taa markii hore fikirkooda ka dhashay. Qof adiga kula mid ahaa deedna intuu Somaliland caburinteedii ka dhiidhiyey ka dagaalamay may ahayn. Waxay haayeen niman jabhadeyntu iyaga iskood ugu dhalatay oo iyagoo dhalinyaraha wadamahooda ka tegey oo Suuriya usoo dagaalamay, Bakistan usoo dagaalamay, may Suuriya usoo dagaalamay, Falastiin usoo dagaalamay, ilaa meel kastoo qof muslim joogeen u dagaalamay ku haminayeen.
Tii oo ku jiran oo adduunka ku faafsan baa loo sheegay in dadkoodii cunaqabateyn lagu hayo. Dee mise haddii gobonnimadaadu aanay dadkaaga aanad kusoo noqon, iyaga aad igu hilina, gobonnimo ma noqon doonto. Markaa taariikh kastood akhrido, ninku markuu iskii ka dhabeeyo waxaanu doonayo oo ummad soo saaro, ayuu dhiiggiisii iyo gobonnimadooyin ku jiray oo carfaa. Markaa Ilaahay toddobadoodaba ha u naxariisto. Intii kale, qof kastoo muslina oo u taagnaa inuu qof muslina sharaftiisa, dhiiggiisa iyo gobonnimadiisa ilaaliyana, Ilaahay ha u naxariisto. Waa buuggii 46aad ee taxanaha Hiil Gorfayn oo aanu bilownay Ramadaantii hore ayuu ka mid ahaa. Waanaan u mahad celinaynaa Xamse nuga casuunaa oo waqti nagu filan na siiyey buugga caawa inuu noo gorfeeyo. Idinkaa idinku soo dhaweynayaa wixii aad ka weydiin kartaan, haddii aad buugga naqdinaysaan iyo haddii aad su-aalo kale ka weydiinaysaan, waa soo dhawaan kartaan.
Waxaynu odhan karnaa horta maanta anigii mar horena kuu sheegay oo cidda aad rabto inaad ku dayanaysaa waa cid yacni aad wax ka dhex aragtay. Dee maanta haddii aad tusaale ahaan aad sportsman aad tahay oo kale, dee cidda aad ku dayanayso markiiba korxaadinta maxay ahayd ama yacni dadka viralka ee mihnadaas aad markaa raadinayso ayaad arkaysaa. Deetana kuwaasaad sii kala xulanaysaa ood yacni dee angaladaada adu wax ka eegeyso, tusaale ahaan haddaad diin ku eegeyso kale, haddii aad yacni aad ku eegeyso cilmi oo kale ama yacni tusaale ahaan aqoon oo saasaad markaa ku xulanaysaa. Dee inagu dictaatoriyadooda kamaynaan hadlayn oo anigii horta waxyaaba badanoo buugga ka saaray baa jiro oo dee yacni siyaasadda tusaale ahaan maanta Hargeysaynu joogno, haddii la dhahdo ina Moogey, Ina Moogey waa nin fiican haddii maanta la dhahdo, waxaan hubaa 2 sano kabacdi waxa ina dhici karto inaad jawaab kala bixisid. Waa ninka siyaasigaa jawaabta aad ka bixinaysaay maaha yacni jawaab constant ah oo taagan maaha, yacni way isbedeli kartaa. Marka dhinaca siyaasadda marka halkaa la dhigo, inagoo Somaliland joogna maanta oo Hargeysa joogna, marka aynu ninkaa shaarkiisa eegno ama aynu isaga eegno, haddii aynu waxa kale o dhan halkaa iska dhigno, dee wuu yahay nin yacni toolmoon oo yacni hagitaan leh oo lagu dayan karo oo yacni markaas dee taana taasaan kaga jawaabaya oo ninku dee hadduu dictator yahay, dictaatoriyadda waxaas waa maamulkiisa weeyaan, yacni wuu is xoreynayey. Taas waa taa. Mukhtaar waxaan ugu jawaabayaa, Mukhtaarow saaxib, waxaad tidhahda isqabadsii. Niyow, labadan fikradood horta laba nin baa kala laba. Tan iminka aad sheegaysana nin Sayid Qutb baa la dhahda baa hore u sameeyey, kan dambena wuu naqdiyey, wuxuu idhaahday fikirkaas kanaa ka toolmoon. Sida saxdaana dee tadawurku adiguba waad garanaysaa oo inay yani wax tadawuraan ama ay wax horumaraan waxay ku xidhantahay dee waxaas ficiliyaadkiisa iyo camaliyaadka uu samaynayo. Dee nimankaa maanta dee dhulkoodaa jooga ee reer Yurub iyo tusaale ahaan aynu nidhaahno way horumareen, dee inay horumareen wax la iska indhatiri kara maaha, diinna ma haystaan de, laakiin waxay ku horumareen waxa weeye inay sameeyeen dee markaa tiirarkaas uu sheegayo. Taasna intaasaan kaga jawaabayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa niyo xilligan iminka aynu joogno 2030-ka mise taariikhdu labadii kun iyo horta waxaan di weydiinayaa su-aashaas waa idii dhaafay. Qof baan xulanayaa ka mid ah dadka, su-aal baan weydiinaya, su-aashaas weliba waan sii sheegaya. Markii hore aslaa barnaamijka aad ku bilowdid, maadaama buug aynu ka hadlaynaa yahay buug islaamiya, su-aal islaamiya idi weydiinaya. Su-aashaas qof baan xulanaya bishuruud qofkaas yaanu mobile isticmaalin. Su-aashaas waa simple, soo caadi maaha. Su-aashaas waa simple, laakiin waxay ku xidhan tahay uun soo jeedkaaga. Weliba waxay la xidhiidhaa waxaynu iminka ka hadlayno. Qof baan xulanayaa, su-aashaan sii sheegaya horta waxa weeyaan taariikhda iminka la joogo, caawa la joogo ee islaamiga, waxaan rabaa qof sheegay, qofkana waan dooranaya. Weliba fudayd weeyaan waan hubaa, laakiin waxaan hubaa inay qaar badan garanayn. Qofkaas hadduu garan waayo ha u qabanina, sababtoo ah dee ma isticmaalo badanka, soo maaha? Ha isku sheegin ninka daayo adiga ha.
Maxaad halkaa ka sheeg? Waa saxantay, waa Ramadaantaan wanaynaya dadku inay taariikhda bartaan, laakiin aan idinla kaftame. Wallaahi dhallinyarada marka suuqa la jooga, maaragtay, haddii aad mid hoosta gelisay aad ku tirahdid, "Waa niyow, Islaam bayna soo maa, bar taariikhdiini sheeg." Dee iminka saddex taariikhood baa isbarbar socda, mid garanba maynaba. Horta caawa haddaynu isweydiino garan maynaba. Waa tii Soomaalida mama haynaba. Haddaynu idhaahno taariikhdii Soomaalida imika yaa haya, ma jiro qof sheegaya. Xataa haddaad 90 Google iyo calendar aad baadhaan ma soo saaraysaan. Laakiin su-aashaas aan iminka idiin sheegay waxay caddayn u tahay inaan yani dadkeena iminka aanay u baraarugsanayn. Waxaan kusoo gebagabaynayaa haddaba xilligan iminka aynu joogno, waan arkaa su-aashaas inay dood dhalise. Waxaa xilligan iminka aynu joogno 2024-ka waxaa soo badanaya waxa la idhaahdo wax isweydiinta, ama yacni dee mid xaafadihiinayoo ayaaba iska kaa odhan karaba. Habeen dhow joogo laba waxa isku haysteen, nin senior oo jaamacadda ka qalinjibiyey baa dhinac fadhiyey. Kadibna waxay isku haysteen, wuxuu idhahday, gabadhayda yacni gabadhaan anigu qabo ilmaha ay dhasho, gabadhaan anigu qabo inan bay dhashay, yani gabadhaan soo guursaday iyadoo inan dhashay yaan ku soo guursaday, aniguna wiil baa ii joogay, way isguursan karaan ayay ku doodayeen. Xaqiiqo wallaahi. Markaa yani xilligan iminka la joogo waxaan kusoo gebagabaynaya in diinta la barto oo markaa dhug loo yeesho, waayo ninka dhinaca fadhiyay senior buu ahaa, inuu business ahaa baan filaya weliba. Dee haddaad business baranayso maanta, haddii islaan suuqaa joogta ilay raggeena jaamacadaa dhigtay, imika waxay dadka u yaqaanaan inaynu wax shubnee, ay kugu tiraahdo, "Hooya, atixiyaadkaagu ka yimi," ama yacni atixiyaadkan lagu atixiyaadsadaba yaa keenay, maxaad ugu jawaabi lahayd? Marka aniyow su-aashaasina waa su-aal in badanna waa sheega. Waxaa dhahdaa arrimaha islaamiga iyo wax isweydiintaas iyo cilmiga yacni shareecada islaamka aynu baranno, dhug aynu yeelano. Waa idiga mahadnaqayaa saaxiibayaal sidaas quruxda badan leh eed caawa uga soo qayb gasheen barnaamijkan. Horta dee aanu idila kaftamin, nin reer Berberaaban ahoo isma lahaynba dee waxaa imanaya dad intaa leeg. Waxaan islaa waxa laba steeska ka soo arka imanaya. Intaasna waa kaftan oo aad baan ugu faraxsanahay. Qof kastoo halkan hortayda ka muuqda wejigiisa iminka waan garanaya. Abaalkaas waan idiga hayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa, dee rag iyo rasaasba waa la warwarsadaa baa la yidhaahdee, inaynu yacni aynu dee saas ugu xidhnaano. Kolley dee taageeradayda iyo tiina aad idinku siinaysaanba waa same weeyaan. Ninkan dee waxaa la idhahday dadka u mahadnaqi, Ilaahayna uma mahadnaqo. Jasaaka Allahu khayran, khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.